Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu tawba. Suuraddan suuratu tawba la yidhaahdo magacyo badan bay leedahay. Waxaa ka mida suuratu tawba, ka mida suuratu baraa'a, ka mida alfaadixa, ka mida tii wax fadeexadinaysay, suuratu alcadaab baa ka mida. Waxaa ka mida almubacsira, tii wax qallibaysay, almunakira, tii wax ciqaabaysay, albaxuus, tii baadhaysay, almuqashqisha. Asmaa badan bay leedahay. Waxay sheegeen culammadu dhowr iyo toban magac, dhowr iyo toban magac bay sheegeen. Bacdi ka midna saxaabaday ka sugantay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi suuraddan waxaa la yidhahdaa alfaadixa ayaa la yidhahdaa, tii fadeexadinaysay. Maxay fadeexadisay? Munaafiqiintii. Wa minhum wa minhum wa minhum ilaa laysii waxba ka tegi mayso. Ya Xudayfa wuxuu yidhi suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu alcadaab, waa suuraddii cadaabka. Waa saabit bay ka tahay Xudayfa inuu saa yidhi. Asmaa badanoo kalena waa la sheegay, sida Baydaawiga uu sheegaayo, futuuxaadkuna ka soo raraayo. Dhowr iyo toban magac buu sheegay. Suuraddani waa suura madaniya. Waa xadiis ku soo aroortay inay tahay suuraddii ugu dambaysay soo degtay. Suurado kale ay ku soo aroortay suuraddii ugu dambaysay soo degtay inay tahayna waa jirtaa. Laakiin saxaabada markay sidaa leeyihiin mid waliba wuxuu ka warramayaa bixasabi cilmihi, sida ogaalkiisu yahay buu ka warramaya. Suuraddani bisim ma leh. 113-ka suuradood ee kale bisim bay ku bilaabmaan, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Suuraddani bisim ma leh. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Cusmaan ibnu Cafaan oo waxaan ku idhi maxaa suuradda suuratul anfaal oo min almasaani ah aa bisimka ugu yeesheen oo u horraysiiseen, suuradda tawbana u dambaysiiseen, bilaa bisimna uga dhigteen, iyadoo min almi'iin ah suuradaha markaa aayadahoodu dee 100 ay ka badan yihiin, ay sidaa ka mid tahay. Dabeedna wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam marka qur'aan soo dego wuxuu odhan jiray suuradda halkaa dhiga, aayadaha waxaad ku dartaan suuraddaa ku dara, halkaa geliya, saasuu odhan jiray. Suuraddani waxay ahayd min aakhiri maa nasal, qur'aankii ugu dambeeyey soo degaa bay ka mid ahayd. Nebigu ma sheegin calayhi asalaatu wasalaam meel la dhigo oo halkaa dhiga ma odhan. Waxay ka warramaysa markaana eegnayna waxay shabbahdaa suuratul anfaal. Saxaabadii markaa waxay isku qabteen ma suurad gaara mise anfaal bay ka mid tahay. Marka waxay noqotay in marka halkan la dhigo anfaal dabadeeda, bisimkiina aan lagu qorin, waxna loo dhaxaysiiyo si markaa loo kala sooco. Laba riwaayo kala duwan baan kollay isdhex geliyey. Aduu naxwa haada ayuu tilmaamay Cusmaan ibnu Cafaan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa saxaabadii inay isku qabteen oo markii dambe lagu kulmiyey sidaas markaas sameeya, bisimna ha ku qorina, kala fasliyana labada suuradood. Cali bnu Abi Taalib isaga waxaa laga sheegay inuu yidhi suuraddan bilaa bisim waxaa looga dhigay seef baa suuraddani sheegaysa, dagaal gaalada lala dagaalamo, dhammaantood lala dagaalamo, aan la kala reebin. Waxaana la yaqaanay haddii cid ammaan ay sheegayso bisimkay hormarisaa, hadday dagaal sheegaysana bilaa bisim bay ka dhigtaa. Waa caado la yaqaanay. Marka suuraddani waxay la timi bisayfi, sidaas aawadeed yacni bisimku waa ammaan, saasaan bisim loogu bilaabin. Cali bna Abi Taalibna saasaa laga sheegay. Calaa kulli xaal naqli la hayo oo markaa bisim in lagu daro ah yacni ma jirto. Saas aawadeed bilaa bisimkaasaa lagu akhrinaya. Saxaabada qaarkood waxaabay yidhaahdeen suurad dhammaystiran oo soo degta waa suuraddii ugu dambaysay. Axaadiis kalena waxaynu ku soo aragnay suuratulmaa'ida inay ahayd suurad dhammaystiran suuraddii ugu dambaysay. Wa kadalika suuratu nasri iyadana waxaa soo aroortay in suurad dhammaystiran oo soo degta suuraddii ugu dambaysay ay tahay, idaa jaaa nasru llahi waalfatx. Calaa kulli xaal waxaa lagu xambaarayaa saxaabadu hadalladaa kala duwan ee ay yidhaahdeen mid waliba inuu ka hadlaayo calaa xasabi cilmi, sida ogaalkiisu yahay, oo midba tuu u qabay inay ahayd suuraddii ugu dambaysay ayuu sheegay. Fii nafsi alamri waxaa dhici karta suuradda uu u qabay saxaabigaasi inay suuraddii ugu dambaysay ahayd, in suurad kale oo aanu isagu u qabin inay ka dambaysay xaqiiqatan inay tahay inay ka dambaysay. Suuraddani waxay ka kooban tahay 129 aayadood ayay ka kooban tahay caddulkuufiga marka lagu soo cadadka aayaadka.
Caddi kalaa jiree 130na waa laga dhigay. Laakiin taa macnaheedu ma aha in wax kale lagu soo darayo, aayad ka maqan in lagu darayo ma ahee. Aayad dheeruunbaa qolana laba aayadood ka kala dhigto, dhexda ka kala qaybisa, qolana isku aayad ka dhigto. Ikhtilaafka lagu odhanayo waxaa culammadu isugu qabteen 129 iyo 130, macnaha looga jeeda waa saas. Ee ma aha wax ka baxsan baa lagu soo daraya maaha. Baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Baraa'atun ay haadihi tani oo suuradda ahi baraa'atun waa beri noqosho min Allaahi, baraa'adaasoo kaa'inatun min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, wa rasuulihi iyo xagga rasuulkiisa ka ahaatay oo ay ka beri noqonayaan. Ila aladiina caahadtum ay waasilatu ila aladiina kuwii gaadhaysa, baraa'adaasoo waasilatun gaadhaysa ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaaday, ama waxaa la ballanteen xaal ay mushrikiinta ka mid yihiin. Sidaa waa loo laqbeeyey. Waxaa kaloo loo laqbeeyey labada jaarba, jaarka iyo majruurka hore iyo jaarka iyo majruurka dambe, mid walba in lagu tacalluqsiiyo baraa'ada, oo la yahay haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho min Allaahi Ilaahay ka beri noqonayo, wa rasuulihi iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ka beri noqonayo, ila aladiina kuwii u beri noqonayo caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta xaalay ka mid ahaadeen aad la ballanteen, kuwa iyo ballamadooda ayay ka beri noqonayaan Ilaah iyo rasuulkiisu. Fasiixuu socda, ay fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa siixuu socda, ama faqiila lahum waxaa lagu yidhi siixuu socda, fil ardi arlada socda, 4 ashhur 4 bilood socda, ammaan iyo nabadgelyo afartaa bilood ku socda. Waaclamuu waxaa ogaataan annakum idinku ghayru mucjizi illaahi, Ilaahay qaaraan cajsi gelinayn oo ka baxsan karaynin inaad tihiin ogaada. Rabbi kama fakanaysaan oo kama baxsanaysaan, awood yaraanna Rabbi u nisbayn maysaan. Intaa ka baxsataan qaar aan Rabbi qaban karin ma noqonaysaan. Wa anna Allaha iyo inuu Ilaahay mukhzilkaafiriin, kuwa gaaladaa inuu dullaynayana ogaada. Wa adaanun ogeysiin min Allaahi wa rasuulihi, ama wa haada kani adaanun waa ogeysiin min Allaahi, Ilaahay uu ogeysiinayo, ama adaankaasoo min Allaahi kaa'inun min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa rasuulihi xagga rasuulkiisa ka ahaaday. Ama la yidhaahdo wa adaan waa ogeysiin, ogeysiintaasoo min Allaahi Ilaahay ogeysiinaayo, wa rasuulihi rasuulkiisa ogeysiinayo, ila annaasi dadka ogeysiinayo, yowma alxaji alakbari xajka weyn maalintiisa u ogeysiinayo, anna Allaha inuu Ilaahay barii'un beri ka yahay oo aanu shaqo ku lahayn min almushrikiina mushrikiinta gaalada, wa rasuuluhu rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam uu beri ka yahay. Oo lagu cadfo faacilka barii'un ay godanayso, barii'un huwa wa rasuuluhu markaa lagu cadfo, waayo fasli baa jira aw faasilin ma. Ama la yidhahdo wa rasuuluhu kadalik, rasuulkiisuna waa saasoo kaleo waa ka beri noqonaya. Ama wa rasuuluhu rasuulkiisuna barii'un min almushrikiin, beri buu ka yahay mushrikiinta. Fa in tubtum haddaad toobad keentaan oo gaalnimada ka soo noqotaan oo iimaan iyo tawxiid iyo islaamnimo la timaadaan, fa huwa khayrun lakum, fa huwa noqodkaa ka soo noqoteen ee ka toobad keenteen gaalnimada khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, kufriga khayr idinkuma jiro. Wa in tawallaytum haddii aad jeesataan, faclamuu waxaa ogaataan annakum ghayru mucjizi illaah, qaaraan Ilaahay ka baxsanayn inaad tihiin ogaada. Ghayru mucjiziillah waxaa laga tilmaamayaa qaar Ilaahay ka baxsan karayoo awood yari u nisbaynayo, cajsi gelinaya oo taagdarradiisa muujinaya ma tihidin. Ilaahay waa xoog badan yahay, kama baxsan karaysaan, waa awood badan yahay. Idinkaa ducafa ah, Rabbi kama fakan kartaan, awood yaraanna uma nisbayn kartaan. Wabashir aladiina kafaruu u bushaaree kuwa gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin wax xanuujinaya ugu bushaaree. Ila aladiina kuwii mooyaane intooda kale, yacni ayuu ka beri noqonayaa cuhuuddooda oo laga reebo Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, oo istisnaaga muttasil laga dhigo, xaggan dambe in laga reebaa ma dhici karto. Wejiga laakiin ka fiicani waxay tahay in lahay istisnaagu waa munqatic, waayo jumal fara badan baa u dhaxeeya. Maadaamay sidaas tahay inay muttasil tahay ma noqon karto. Culamada qaarkood waxay jumalka muctaridkaa saddex baa ugu badan. Ila aladiina laakina aladiina ha yeeshee kuwii caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay mushrikiinta ka mid ahaadeen aad la ballanteen, humma lam yanqusuukum dabeedna aan idinka nuqsaamin shay-an waxba waxaa kula ballanteen waxay ka dhimeen aynay jirin, oo ballankii sidii u oofiyey oo uga soo baxay. Walam yudaahiruu aan u hiilinoo u gargaarin calaykum axadan cid aan idinku soo ciidminoo soo garab siin cid idinla dagaalamaysa oo ciday idiin soo kaalmeeyeen oo idiin soo garab siiyeen aynay jirin axadan cidnaba. Fa atimuu dhammaystira ilayhim iyaga u dhammaystira cahdahum ballankooda, cahdahum ballankooda u dhammaystira ilaa muddatihim ilaa wakhtigoodii laga gaadhaayo u dhammaystira o u oofiya ilaa wakhtigaa kula ballanteen. Mar haddaynay ballankii burin ay sidii u oofiyeen idinkuna u oofiya. Ina allaha ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqanaya ayuu Allah jecel yahay. Xajka waxaa la waajibiyey sannaddii sagaalaad qowlka culammada badankoodu ay qabaan. Sannaddaa nebigu xajka ma tegin. Maka waxaa la furtay sannaddii misaad alsanatu athaamina min alhijra, sannaddii siddeedaad ee hijradaa la furtay. Sannaddii sagaalaad xajku waajib buu ahaa, nebiguna calayhi asalaatu wasalaam ma tegin. Waxa uu mas-uul uga dhigay dadkii soo xajinayee muslimiinta ahaa Abubakrin asidiiq. Abubakar baa isagoo amiir u ah ayuu dadkii kaxeeyey. Kadib waxaa ka daba yimi Caliy bnu Abi Taalib oo hashii nebiga calayhi asalaatu wasalaam saaran ayaa ka daba yimi. Abubakar wuxuu maqlay hashii nebiga codkeedii, ololkeedii buu maqlay. Markaasuu hashii nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa ololaysa. Waa sugay, Cali baa saaran. Cali markuu u yimi wuxuu ku yidhi, ma amiir baa tahay oo bimacnaa talada ma adaa lagugu wareejiyo mas'uul markaa adoo abaad noo timi, mise ma'muur baa tahay, yacnii amar qaadanaya oo aan taladii isagu la wareegin? Maya, ma'muur baan ahay buui, aniga mas'uuliyadda layguma soo wareejin. Ha yeeshee Cali wuxuu nebigu la soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu xajka dadka ka ogeysiiyo afar qodob. Iclaam wa adaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulih. Afar arrin inuu dadka ogeysiiyo ayaa Cali lala soo diray. Kow, dadka waxaad u sheegtaa baa la yidhi inaanu jannada gelayn ruux muslima mooyaane ruux kale. Jannada ruux muslima mooyee ruux kale inaanu gelayn dadka ogeysii. Shay labaad waxaad ogeysiisaa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sannadan dabadeed ruux gaali inaanu soo xajin doonin. Gaaladu waa xajin jirtay, mushrikiilcarab iyagoo gaalo ah bay xajka u iman jireen oo ay xajin jireen. Waxay ka mid ahayd ashyaada ka baaqigaa diintii Ibraahim ay sii haysteen, iyagoo kufriyey oo gaaloobay oo wixii ugu weynaa ka tegey ayaa haddana waxyaalihii diinta ashyaa ka mida bay ku sii dheganaayeen. Sannadan dabadeed inaan ruux mushrigii aanu soo xajin doonin taana ogeysii. Waa qodob labaad. Qodob saddexaad waxaad ogeysiisaa wa an laa yatuufa bilbeyti curyaan, baytullaahi alxaraamka oo kacbada inaanu ku dawaafi doonin, bimacnaa sannadan waxaa ka dambeeya ruux qaawani. Laba qaybood baa gaalada loo qaybin jiro, qolana waxay ahayd Quraysh iyo Qurayshi waxay dhashay, xumus baa la odhan jiray. Iyagu fadiilo gaara ayay dadka kale ka lahaayeen, carabta kale, oo waxay odhan jireen waxaanu nahay ahlulxaram, ahlu beyt illaahi alxaraam, beytkii ilaahay xurmada lahaa dadkii u heelkaa baanu nahay. Saas aawadee iyagu dharkooday ku dawaafi jireen. Cidday Qurayshi dhasho reer abti u tahayna iyaguna dharkooday ku dawaafi jireen. Dadka kale carabta ee yimaadda waxay samayn jireen dharka horay gashan yihiin waa dhillin jireenoo waxay odhan jireen dhar aanu ku dambownay kuma dawaafayno, dhar cusub oo aan hore Aynay u gashan hadday iibsadaan waa ku dawaafi karayeen. Waa qodob. Dhar ay Quraysh ka ammaanaysteen oo ay toobal caaraysteen hadday taa helaanna iyadana waa ku dawaafi jireen. Labadaa hadday mid waayaan, iyagoo mudugaan xabbad loo aqoon oo siday ku dhasheen ah, ayaa rag iyo dumarba ay ku dawaafi jireen. Ha yeeshee raggu waxay dawaafi jireen maalintii, dumarkuna waxay dawaafi jireen habeenkii. Gabadhu markay dawaafayso waxay odhan jirtay: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Yaa maanta wax ka mida ayaa muuqanaya ama wuu wada muuqanayaa, wixii laakiin ka muuqda cawraday sheegaysa. Maanta qayb ka mida muuqanaysa ama wuu wada muuqanaya. Laydhar kacbadu ma laha, habeenkiina waa madow. Hadda maaragta markaa dee madowgaasay la yara eeganayaan. Marka maanta ama waa wada muuqanaya ama wax ka mida muuqanaya, wixii ka midee muuqda ruuxna inuu eego uma xalaalayn. Saasay odhan jireen markay ku wareegayaan: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Beydka shicirka caynkaasa bay ku celcelin jireen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: dadka waxaad ogeysiisaa kacbada inaanu ku dawaafi doonin ruux qaawani. Qodobka afraad, ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam cahdi ka dhaxeeya, cahdigu wuxuu ahaanayaa ilaa muddatihi, ilaa wakhtigiisa ka dhammaanayo. Yaa cahdi muddaysan oo heshiisoo ballana oo muddo iyo wakhtina leh, muddadiisaas ayaa lagu soconayaayo inta muddadiisaas ka baaqigaa waa loo oofinayaa intuu oofinayo. Afartaa qodob inuu dadka ogeysiiyaa Cali lala soo diray. Sababtuna waxay tahay, waxaa la yidhi caadada carabtaa waxay ahayd haddii ammaan la sugaayo oo cid markaa lala heshiinayo, iyo haddii ammaan la kor yeelaayo la odhanaayo ballan inagama dhaxeeyo, ninka ugu mudan ayaa arrinkaa ama gunti jiray ama furi jiray. Hadduu isagu maqnaado, cid qaraabadiisa ah ayaa caadada carbeed ku dareertay inay arrinkaa uga naa'ib noqoto. Marka maadaama Cali radia allahu canhu wa ardaa uu yahay qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo inadeerkii ruma uu yahay, sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa ugu igmaday, dadkana u gaadhsiinayey. Mas-uuliyaddii kale oo xujaajta inuu ka mas'uul yaho amiir u yahay Abubakar lagama qaadina, sidii baa loogu daayey. Aan ku yaro noqonne heshiiskii Xudaybiya la odhan jiray sannaddii lixaad guntamay. Waxaa lagu ballamay 10 sano wax dagaalay inaanu dhicin oo nabadgelyo laysku dhex maro. Gaalada xaggooda waxaa matelayey Suhayl ibnu Camrin in la yidhaahdo. Waagii dambe waa islaamoo saxaabi buu noqday. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suhayl ibnu Camrin ayaa heshiiska kala saxeexday. Qodobada heshiiskana waxaa ka mid ahaa 10 sano in dagaalka la joojiyo, nabadgelyana laysku dhex maro. Qodobo kaloo adagi waa ku jireen, sida markaa ciddii idinka timaaddo oo idinka soo noqotaa oo annaga noo timaadda haddaannu nahay Quraysh idiin soo celin mayno, laakiin ciddii annaga naga timaadda oo idinka idiin timaadda waa inaad noo soo celisaan. Nebiguna maslaxada isagoo eegaya daraaddeed waa aqbalay. Ha yeeshee markii dambe waxaa soo degay aayaadka suuratu Mumtaxina ku sugan oo waxaa laga reebay wixii dumara inaan la celin. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, yacnii gaalada ha u celinina dumarka. Qodobkaa waa laga reebay. Heshiiskaasi saasuu ahaa. Waxaana loo furay dadka kale ciddii doonta heshiiska inay gasho oo ka qayb noqoto. Hadday doontana xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintay ka gelaysaa heshiiska oo ay la xukum noqonayso. Hadday doontana xagga gaalada Quraysheed bay ka soo gelaysa. Laba qabiiloo qabaa'isha carbeed ka mida oo midna la odhan jiray Banu Khusaaca, midna la odhan jiray Banu Bakrin ayaa jiray. Banu Khusaaca heshiiska waxay ka soo galeen xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Banu Bakrina waxay ka soo gashay xagga gaalada Quraysheed. Heshiiskii 2 sano markuu shaqeeyey, ammaan laysku dhex maray, nabadgelyadaa sidaa loogu joogay, ayaa qoladii Bani Bakri oo Qurayshina garab siinayso ayaa waxay weerareen Banu Khusaacay weerareen, waa laayeen. Dagaalkana Qurayshi waa kula jirtay. Heshiiskii wuxuu noqday inuu ka jabo xagga Quraysheed iyo ciddii la socotay. Nimankii Bani Khusaace la laayey Ayaa ergey bay direenoo waxay u direen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinay tageen. Waxay ogeysiinayaan in heshiiskii ay buriyeen Quraysh iyo Banu Bakrin inay buriyeen, lana laayey. Gabay buu tirinayey: Allaahumma innii naashidun Muxammadan xilfa abiina wa abiihi alatlada, ina Quraysha naaqaduuka mawcida. Aduu gabay noocaasuu tirinayey. Waxay u sheegeen calaa kulli xaal heshiiskii inay buriyeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxyiba arrinkaa loogu sheegay. Nebigu wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo nimankaa heshiiska jebiyeyna ku duula. Ilaahayna wuxuu ka baryey khabarkooda iyo duulaanka ay soo qaadayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la socotaa inuu ka indhasaabo oo warkooda ka qariyo Quraysh. Hadday digniin sii helaan, waxbay abaabul bay sii gelayaan oo xulafooyin bay raadsanayaan oo waxbay markaa isku dayayaan. Khabarkii may helin. Waxay ku war heleen ciidanka karinta ka soo dhacaya, isagoo kaabigaba ciidanku u saaran yahay bay ku war heleen. Ciidankaasina farihiisa miday u beegtoomayeen ma aha, oo ciidan fara badanoo camaariyelaya ayuu ahaa. Muslimiintii waa farabateen. Waxay isku dayeen inay wax tuurtuuraan. Waxay arkeen markii dambe inay tahay bad. Waxay noqotay raggii cadaawaddu aadka ugu weynayd inay firxadaan oo cararaan, wixii kalena ay isdhiibaan. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bixiyey ammaan ciddii dagaalka joojisa. Man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Guriga Abi Sufyaan ninkii galaa waa aamin. Man alqaa silaaxahu fa huwa aamin. Ka hubkiisa tuuraa waa aamin. Calaa kulli xaal, sidii bay noqotay nimankii inay isku dhiibaan, waxna ay cararaan. Fatxu Makka ayaa dhacay, sidaasaanu ku dhacay. Iyadoo fatxu Maka uu sannaddii siddeedaad dhacay, haddana sannaddii sagaalaad dee carab badan baa gaalo ah. Reer Maka ha islaamaanbe, laakiin carabtii hareeraha degganayd ama fogay dee qaar badan baa gaalnimadii ku baaqi ah. Marka looma diidin inay soo xajiyaan, looma diidin. Markaa ogeysiinta saasay ku dhacday, sannadda sagaalaad lagu ogeysiinayey, Calina lagu diray, Calina ku ogeysiiyey, saasay ahayd. Cuhuudda gaalada ama ballamada gaalada, aayadda waxaa laynoogu sheegay: baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin, fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wax allo wixii gaalaa ee ballan lahaa oo dhan ballankoodii waxaa lagu soo ururiyey 4 bilood. Ballankaasi ha ahaado mid mutlaqoo sii daysan ama ha ahaado mid muddo leh, kuu doona ha noqdo. Muddadiisu 4 bilood ha ka badnaato ama ha ka yaraato. Fasiixuu fi lardi 4 ashhur waxay ka dhigan inay caam tahay, laakiin sida saxiixa ah ee qawigu waxay tahay cuhuudda waa la kala qaadaya ama ballamada gaalada la leeyahay, oo waxaa loo kala qaadaya cahdi mutlaqoo sii daysan oo amin iyo wakhti aan lahayn, jaan go'an oo qadaran, iyo cahdi muddaysan oo wakhti leh laakiin wakhtigu ka yar yahay 4 bilood. Labadaa nooc ayaa waxaa lagu xadidayey fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Haddaanu muddo lahayn, muddaa loo yeelay, wixii muddada ka dambeeya waa la ilqeeyo, waa la tuuray. Ammaan la'aan iyo cahdi la'aan baa laga soo qaaday, sidaasaa lagu soo koobay. Wixii muddadiisu ay ka yar tahay 4 biloodna, oo inta ka harsanay 4 bilood ay ka yar tahayna, ilaa afarta bilood baa loo sii daayey. Fasiixuu fi lardi 4 ashhur, afartaa bilood ammaan ku socda, muqbiliin mudbiriin, meeshaad doontaan xorriyad ku mara. Wixii ka dambeeya dagaal baa inaga dhexeeya wey. Ammaan inaga dhexeeye, cahdi inaga dhexeeya kadib ma jiro. Macnuu waa saas. Wixii haddaba markaa ballankoodu muddo uu leeyahay, muddadaasina ay ka badan tahay 4 bilood, sida saxiixa ah muddadoodii lama ilqayn oo lama tuurin, ee waxay noqonaysaa muddadoodii in la baaqi yeelo, sideeda loo daayo. Qowlka saxiixi waa saas weeye. Waxaana laga qaadanayaa aayadda toddobaad aynu tegi doono: fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Yacni intay cahdiga idinku toosnaadaan ee idin oofiyaan, idinkuna u oofiya. Qowlka saxiixi waa kaas weeye. Ballamada gaalada lala gelaayo cahdi abadi ah in lala galo ma bannaana haddaanu ahayn darbu jizya aanu ahayn. Darbu jizya isagu waa abadi. In gaalada gibir laga qaado hadday ahlu jizye yihiin Ahlu jizyadana culammada badankoodu waxay qabaan waa ahlulkitaab waalmajuus, waanu tegi doonnaaye. Yacnii ciddii yahuud iyo nasaaro ah iyo ciddii majuus ah ayaa ahlu jizye ah. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan mushrikiin oo dhan ayaa soo gelaya, xadiiska Burayday deliishadaan. Waxaynugu tegi doonnaa calaa kulli xaal suuradda dhexdeeda. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, alaaya. Jizyadu iyadu waa abadi, waa cahdi dima ah oo waa cahdi khaas ah oo gaar ah oo nooc gaara ah, dawaabid gaara leh, cid gaarana lala galo. Cuhuudda kale gaalada lala gelayo waa ka duwan yihin. Ahlu jizyadu waxay ku hoos noolaanayaan muslimiintoo xukunka islaamkaa ku dareeraya, waa la xukumayaa, magan bay muslimiinta u yihiin, jizyadaana waa bixinayaan, ammaankoodana waa la dhowrayaa. Sidaas yadaa wey. Gaaladii kale heshiis lala gelayo oo cahdi markaa uu dhex marayo muslimiinta, cahdi abadiya in la yidhaahdo nabadgelyaynu weligeen ahaanaynaa, culammadu waxay yidhahdeen ma bannaana. Waayo waxay noqonaysaa ilqaa liljihaad, jihaadkii in la ilqeeyo la tuuray noqonaysa. Haddii la yidhahdo weligeen waxaynu ahaanaynaa nabad oo dagaalbayna dhex mari maayo, saasay abad inoo tahay, waxay noqonaysaa ilqaa liljihaad, hada laa yajuus. Saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Wakhti haddii loo yeelayo, wakhtiga waxaa ugu badnaanaya intuu nebigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam 10 sano. Heshiisku Quraysh la galay 10kaas sanuu ahaa. Ciduu heshiis la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cahdi dhex maray, cahdigaana muddo loo yeelay oo 10 sano ka badanna ma dhicin. Muddada ugu badana la helay intaasay ahayd. Intii baa la odhanayaa intaasaa ugu badan, intaa iyo wixii ka yar waa bannaanta. Haddaba nooc kalea jiro culammadu ay yidhaahdaan cahdi mutlaq. Farqaa u dhexeeya cahdi mu'abbad iyo cahdi mutlaq. Maxaa farqiga u dhexeeya? Haddii la yahay abadan heshiis bay inoo ahaanaysaa weligeenba, muddadii waxaa laga dhigay abadi, nasan baa loo sheegay. Laakiin cahdiga in la itlaaqo muddo aan la sheegin oo la yahay heshiis nabad bay inoo tahay oo ammaan baa inaga dhaxaynaya, bimacnaa heshiis baa inaga dhaxaynaya, cahdi baa inaga dhaxaynaya, waa isnabadgelinaynaa, abadna aan la odhan, muddo ka yarna aan la odhan, ta noocaasi waa nooc ay culammadu yidhaahdaan mutlaq. Bacdu ahlicilmi waa diidayaanoo waxay leeyihiin abadkuu la macno yahay, mar hadduu abadka la macno yahay lama samayn karo. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin may, abad haddaan la tasriixin oo la odhan waa abadi, weligeen bay saa inoo tahay, oo la yidhahdo war ammaan iyo nabadgelya inaga dhaxaysa, waa isnabadgelinaynaa, laakiin wax muddo aan la sheegin, ya laa biabad walaa bimuddatin duuna dalik, yacni mid abadana aan laga dhigin, muddo ka yarna aan la cayimin, ta noocaasi waa bannaantay culamada qaarkood yidhaahdeen, qowlkoodaana saxiixa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam gaaladii yuhuudda heshiiskuu la yeeshay markuu Madiine tegey waxa uu ahaa cahdi mutlaq, jizye ma ahayn, cahdi abadiyana ma ahayn, cahdi muddo ku xadidanna ma ahayn, laakiin sida culammada muxaqiqiinta qaarkood ay sheegeen wuxuu ahaa cahdi mutlaq. Saas aawadee cahdiga mutlaqa ah ee aan abadka la tasriixin inuu bannaan yaha laga qaadanayaa, siday culammada muxaqiqiinta qaarkood tilmaameenna waa saas. Allah wuxuu yidhi: baraa'atun min Allahi wa rasuulih. Baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho, min Allaahi Ilaahay ka beri noqonayo, wa rasuulihi iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ka beri noqonayo, ila aladiina kuwii uu ka beri noqonayo caahadtum aad la ballanteen, yacanii cuhuuddoodii uu ka beri noqonayo. Ama weji labaad, baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho, baraa'adaasoo kaa'inatun min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, oo min Allaahi laga sifeeye baraa'ada. Sida hore waxay tahay min Allaahi baraa'atun baynu ku tacalluqsanay. Baraa'adaasoo min Allaahi kaa'inatun min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, wa rasuulihi xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ahaatay, ila aladiina ay waasilatun gaadhaysa, ila aladiina kuwii gaadhaysa, caahadtum ay caahadtumuuhum aad la ballanteen gaadhaysa, kuwaa la ballanteen waa baraa'a gaadhaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaatay. Min almushrikiina xaal ay ka mid ahaadeen kuwa aad la ballanteen mushrikiinta xaalay ka mid ahaadeen, kuwa Ilaahay cid kale la caabuday ee Rabbi u shariig yeelay xaalay ka mid ahaadeen ayaa baraa'adaasi gaadhaysaa kuwa aad la ballanteen.
Fasiixuu, socda. Faqiila lahum ama fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya, ama fasiixuu, socda, fil ardi, arlada socda, 4 ashhurin, 4 bilood socda, 4 bilood gudahood socda. Afartaa bilood waxay ku soconayaan biamaan, cid wax yeelaysaa ma jirto, nabadgelyay haystaan, meeshay doonaan bay marayaan, cid wax u sheegan mayso. Waaclamuu, waxaa ogaataan, annakum ghayru mucjizi illaah, idinku inaydaan Ilaahay ka baxsan karayn oo taagdarro aydaan u nisbayn karin oo Rabbi ka fakan karin, sidaa ogaada. Wa anna Allaha, iyo inuu Ilaahay mukhzi lkaafiriin, uu dullaynayo gaalada, sidaa ogaada. Wa adaanun, ay wa haada kani adaanun wa adaan, waa ogeysiin, baraa'atun ay ku cadfan tahay, ama wa adaanun la ibtidaysto, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu lagaa khabro. Ay wa haada kani adaanun waa ogeysiin. Adaan waa bimacnaa iclaam. Adaanka salaadda la addimayo lafteeda maxaa adaan loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay waa iclaam makhsuus fii waqti makhsuus, waa ogeysiin gaar ah oo wakhti gaara la ogeysiinayo. Saas aawoodee aadaan lama yidhahdo, hada ghalad. Eedaan in la yidhahdo laftiisuna waa ghalad, waayo eedaan waa imaalo la geliye aadaan, aadaanna waa jamcu udun. Haddii la yidhahdo aadaan waxay noqonaysaa dhego, waa jamcu udun. Eedaanna imaalaa la geshay uun, waxba isma doorine, waa aadaankii uun, biimaalati alfatxati ila alkasra waalalifi ila alyaa, noocaas. Marka waa in la iska jiraa in la akhriyo wa aadaanun. Wa adaanun, ay wa haada kani adaanun waa ogeysiin, ay iclaamun min Allaahi, xagga Ilaahay laga ogeysiinaayo, wa rasuulihi, xagga rasuulka calayhi asalaatu wasalaam laga ogeysiinayo, ila annaasi, dadka la ogeysiinaayo, yowma alxaji alakbari. Ama sifo laga dhigo sida aynu tii hore ka yeellay, oo la yidhahdo wa haada kani adaanu waa ogeysiin, adaankaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, kaa'inun min Allaahi wa rasuulihi, xagga rasuulkiisa ka ahaaday, ila annaasi, dadka gaadhaya, ay waasilun ila annaas. Waxaa ka fiican wejiga hore. Wa adaanun, ay wa haada kani adaanun waa ogeysiin, min Allaahi, xagga Ilaahay laga ogeysiinayo, wa rasuulihi, xagga rasuulkiisa laga ogeysiinaayo, ila annaasi, dadka la ogeysiinayo o la gaadhsiinayo, dadkaa la ogeysiinayaa, yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalintiisaa la ogeysiinaya. Maalinta xajka weyni waa maalintii? Laba qowl baa ku sugan. Waxaa la yidhi waa yowmu Carafa, waa maalinta Carafo, waa qowl. Alqowl athaani waxa weeya in la yahay waa yowmu naxri, waa maalinta dhuundhowga, waa ciidul adxaaha maalinteeda, waa 10-ka Dulxija ama 10-ka Arafo. Labada qowlna waxa saxiixa qowlkaa dambe, waana sida saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaar ku fasireen, bal nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi yowma alxaji alakbar waa yowmu naxri. Oo xajka weyn maxaa loo yidhi? Ma xaj yar baa jira? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen alxaji alakbar waxaa loo yidhi cumrada ayaa waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu xaj yar yahay, waa qowl. Bacdi kale waxay yidhaahdeen dadka qaarkood baa odhan jiray, yacni xaj yar ka soo qaadi jiray, markaasaa dabeed markaa yowma alxaji alakbari saa loo yidhi, maalintaas xajul akbar inay tahay saasaa loogu magacaabay. Oo asqar baa qaar odhan jiray. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Waxaa la ogeysiinayaa ana Allaha, inuu Ilaahay, annada maxaa xarafku markuu gelayo xarfu jarku xadafka la xadfaya ka warrama, qiyaasi walaa samaaci? Waa qiyaasi. Xarafka hadda haddii la garanayo waa la xadfaa, xarfu jar baa ka xadfan. Ay bianna Allaaha, wuxuu ogeysiinayaa ana Allaha, ay bianna Allaha, inuu Ilaahay barii'un beri ka yahay min almushrikiina, gaalada beri ka yahay iyo ballamadooda, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna barii'un aydaa, isaguna beri buu ka yahay gaalada iyo ballamadooda. Qiraa'ada markaa waxa weeye saxiixa aayadda la akhriyey waa in rasuulka la gudo.
Laakiin waxaa la soo naqliyey qaar shaad u akhriyey inay kor dhigeen ama hoos dhigeen, laakiin qur'aannimo looma akhrin karo, waa qalad. Waxayse yidhahdeen haddii ay sugnaan lahayd carabi ahaan mushkilo ma yeelateen, oo haddii la kordhigi lahaa waxay noqon lahayd in markaa lafduljalaalaha lagu cadfo ama la yidhaahdo waa mafcuulu macahu ay maca rasuulihi, saasoo kale lagu tawjiihiyey. Jarka laftiisa waa tawjiihiyeenoo waxay ku tawjiihiyeen markaa qasam inay noqon lahayd, oo wa rasuulihi baan ku dhaartaye, yacni waxa weeye beri buu ka yahay bay noqonaysa, ama alamru kadalik. Waxay soo naqliyeen qiso ay yidhaahdeen nin baa wuxuu maqlay reer miyi ah qaari aayadda akhrinaya, markaasuu wuxuu akhriyey wa rasuulihi, uu hoos dhigay. Markaasaa waxay u ekaatay macno faasid oo kalea meesha ka soo baxay ama ay ihaamis, kaannahu rasuulku ku cadfan yahay mushrikiinta. Markaasuu ana bari'u mima bari'a minhu Allah, wuxuu ilaahay ka beri noqday anna beri baan ka ahi. Waa arrinka la yidhahdo sababta carabiyada loo qoray ee saxaabadu u amreen in la qoraa qisadaasaa u sababay yidhahdeen, laakiin qisadu calaa kulli xaal ma sugna. Marna waxay yidhaahdaan Cumar baa qisada loo geeyey oo loo sheegay markaasuu amray, marna waxay yidhahdaan Cali baa loo sheegay markaasuu amray. Calaa kulli xaal sida yacni qur'aannimo loo akhriyey wa rasuuluhu keliya weeye, si kale looma akhriyo, sidii kale qur'aannimo uma sugna. Oo shay in la yidhahdo carabi ahaan saxiix buu noqon karaa ma aha qiraa'ada in la yska akhrin kara maaha. Qiraa'adu waa sunna mutabaca, sidii bes loo soo raray ayuunbaa loo akhriya. Fa in tubtum fa huwa khayrun lakum, haddaad toobad keentaan oo gaalnimada ka toobad keentaan, gaaladii baa lala hadlayaa. Fa huwa tawbka aad toobad keentaan, ay tawb aw ilmataab, toobadkeenka aad toobad keentaan, khayrun lakum, khayr buu idin leeyahay, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro, waa idiin khayr badan yahay la odhan maayo laysa fi lkufri khayrun, innaba kufrigu wanaag ma leh. Waa idiin khayr badan yahay haddii la yidhahdana dee in markaa ay khayr ku ziyaado ku kala leeyihiin baa loo qaadan karaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa kaloo loo tawjiihin karaa haddii tafdiil loo fasiro calaa zacmikum, haddaa idinku u qabtaan sida in khayr idinku jiro, war waxaa idinka khayr badan tawbadda, altawb aw ilmataab, sida horaa fiican. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Wa in tawallaytum, haddaad jeesataan oo toobadkeenka iyo iimaanka iyo islaamnimada ka jeesataan, faclamuu waxaa ogaataan annakum hayru mucjizi illaah, inaydaan idinku ilaahay cajsi gelinayn, bimacnaa ka baxsan karaynin ogaada. Rabbi kama fakan kartaa, kama baxsan kartaa, sidaa ogaada. Wabashir aladiina kuwii u bushaaree kafaruu gaaloobay bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujinaya. Bushaarada waxaa loo isticmaalaa asaalatan, waxa lagu farxayo marka qofka loo sheego. Haddana naari wax lagu farxayo ma aha, naar ugu bushaareeya baa layidhi. Waxaa ku jira nooc tahakum, digasho lagu diganayo, ya digasho lagu diganayo ayaa ku jirta. Aliimna waxaa loo jeedaa bimacnaa mu'lim, waa faciilo bimacnaa mufcil ah. Bacdu ahlicilmi oo u fasiray waa jira bimacnaa mufcal oo ismafcuul u fasiray oo yidhi cadaab xanuunsanaya, intuu shiddo ka qabo isagaaba xanuunsanaya. Waatii axaadiista ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartaa rabbi u cabatay, ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naartu markay rabbi u cabatay maxay ku tidhi? Inna bacdii akala bacdan, qaarkayba qaarka kaluu cunay, anigii baa is cunay. Fa jacala laha nafasayn, laba goor ay neefsato ayuu ilaahay u yeelay. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, ay laakina aladiina ha yeeshee kuwii, istisnaagu muttasil ma aha, waa munqatic, macnihiisu wuxuu u dhacaya bimacnaa laakin. Ha yeeshee kuwii caahadtum aad la ballanteen, ay caahadtumuuhum min almushrikiina, xaalay mushrikiinta ka mid ahaadeen aad la ballanteen, uma lam yanqusuukum, intaa dabadeed aan idinka nuqsaamin oo waxba idinka dhimin, cuhuuddiinni iyo ballankiinni shay-an waxba aan idinka dhimin oo idinka nuqsaamin, walam yudaahiruu aan u kaalmayn calaykum idinka korkiinna axadan cidna aan u kaalmayn oo soo garabsiin, yaa fa atimmuu dhammaystira ilayhim yaga u dhammaystira cahdahum ballankooda ilaa muddatihim.
Yacnii ilaa muddadoodu ay ka dhammaanayso, muddadoodii ay gaadhayaan ajalkoodii ilaa ay ka dhammaanayso u dhammaystira. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Aayaddan lafteeda iyo aayadda soo socotee toddobaad labadaba waxay ku tusinaysaa ciddii cahdi leh oo cahdigaasi muddo uu leeyahay, muddadaasi markaa intay doontaba ha noqotee in loo oofinayo, loo dhammaystiraayo intay muddadaa ilaalinayaan oo ballanka ay sidii uga soo baxayaan, ballankoodii la tuuri maayo, la laali maayo, ee sidii baa loogu dhowrayaa intay iyagu dhowrayaan ilaa ay ka buriyaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Sifatulmaxabba in Ilaahay loo sugayo ayaa laga qaadanaya. Taqwadana inuu Ilaahay jecel yahay, ehelka taqwadana inuu Allah jecel yahay. Jacaylka Ilaahayna waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, qaabkiisa iyo kayfkiisana aynaan garanayn, sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa. Waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqa. Fa ida insalakha alashhuru alxurum, hadduu siibmo oo baxo alashhuru bilaha alxurumu xurmada liha ay baxaan, faqtuluu laaya almushrikiina, gaalada laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastaa ka heshaanba laaya, yani meel ha ku daynina. Wa khuduuhum qabta, waxsuruuhum koobaaboo xabisa oo xidha, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsad, ay fii kulli tariiq, waddo kasta u fadhiista. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimada ka toobad keenaan oo ka soo noqdaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay oogaan, wa aatowu zakaata zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum u banneeya waddadooda oo daaya waddadooda u banneeya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Bilahan xurmada le maxaa loo jeedaa? Culammada mufasiriintu waxay ka leeyihiin laba qowl. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin bilahan xurmada leh waxaa loo jeedaa afarta bilood ee xurmada leh ee suuradda dhexdeeda laynoogu sheegayo. Minhaa arbacatun xurum waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, afarta bilood oo xurmada leh waxaa loo jeedaa ashhur alimhaal, bilihii loo kaadinayay gaalada ee Allah uu yidhi fasiixuu fi lardi arbacata ashhur. Muddadaa la siiyey gaaladii afarta bilooda ayaa ashhurulxurum lagu itlaaqay, maadaama la xaaraantinimeeyey in wax la yeelo, ictibaarkaasaa loogu itlaaqay. Waxaana yidhaahdeen waxa aayaadkani soo degeen bishii Shawaal bay soo degeen, ogaysiintuna waxay dhacaysay oo Caliy bnu Abi Taalib nebigu calayhi asalaatu wasalaam dadka inuu ogeysiiyo u amray yowma alxaji alakbar, maalinta aayadda lagu sheegay aynu ku soo aragnay aayadda saddexaad, wa aadaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar, oo yowma annaxri ah, maalinta ciidul adxaaha ah ama ciidda ulxada, maalintaas ayuu ogeysiinayay. Afarta bilood markaa xaggay ka bilaabmayaan haddii la yidhahdo waa ashhurul imhaal? Ma waxay ka bilaabayaan soo degitaanka aayaduhu soo degeen oo Shawaal dhexdeeda ah ama awalkeeda ah, mise waxay ka bilaabmayaan maalinta ogeysiintu dhacayso oo yowma alxaji alakbar ah? Laba qowl baa markaana ku sugan. Qowlka qawiga ahi wuxuu yahay inuu ka bilaabmayo yowma alxaji alakbar, maalintaa ogeysiintu dhacayso baa afarta bilood ka bilaabmayaan. 4 biloodoo maalintaa ka bilaabmayaa loo kaadiyey, waayo maadaama markaa la ogeysiinayo maalintan gudaheeda oo dadkii loo sheegaayo in la yahay muddadii qayb baa idinka tagtay, 4 biloodoo qaybina tagtay qaybina dambayso baannu idin ogeysiinaynaa in la yidhaahdo, dee nowcan maa waxbaa ku jira. Waa inuu noqdaa markaa wax ka wada dambeeya wakhtiga ogeysiinta. Afarta bilood markaa waxaa laga tirinayaa maalintaa ogeysiintu dhacayso oo maalinta ciidul adxaaha ah, maalintaas ayaa laga tirinaya. Marka waxay noqonaysaa 20 maalmood oo Dulxijo ah ama bisha Arafa ah iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu alawal, Rabiicu thaani ama Rabiicu alaakhir, tobankeeday ku egtay afartii bilood. 10-ka bisha Arafa marka laga tiriyo waxay noqonaysaa 3 bilood oo ka dambeeya iyo 20-kaa isu gee. 3 bilood oo ka dambeeyana Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu alawal, oo loo kala yaqaano hadda af Soomaali ahaan Yacni seko iyo safar iyo mawliid iyo bisha ka sii dambayso oo markaa ay u yaqaaniin rajal hore. Rajal hore tobankeeda hore. Afartii bilood saasay ku egtay. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhur. Marka labada qowl calaa kulli xaal bilaha xurmada leh inaan lagu xambaarin bilihii asaalatan xurmada u lahaa inaan looga jeedin. Ee hadda markaysaga looga jeedo ashhur alimhaal. Wax ka mida bilihii xurmada lahana waa ku jiraano, waxaa ku jira bil iyo 20 habeen baa kaga jira bilihii xurmada leh. Marka calaa kulli xaal ashhurul imhaalkaasaa la eegaya. Laakiin haddii la yidhaahdo awalka Shawaal baa laga soo tirinayaa, marka waxay noqonaysaa bilihii xurmada lahaa saddex ka midi waa ku jiraan, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram baa ku jira. Rajab markaa meel gaaray dee iyadu taallaa oo dee kuma xigto. Marka waxay leeyihiin qolyahaasi bilihii xurmada lahaa waxaa loo yidhi iyadaan Shawaal aynay ka mid ahayn min baabi takhliib, intii badnayd baa la haalib yeelay, saasay ka dhigayaan. Marka calaa kulli xaal inay bilihii loo kaadiyey ee arlada markaa la yidhi ammaan baa ku maraysaan inay tahay baa saxan. Aayaddani waxay ku caan tahay, magac bay u yaqaaniin culammadu, aayatu sayf baa la yidhahdaa. Waa aayaddii seefta. Waxay sheegaysaa gaalada in markaa birta laga asloo la laayo. Afartaa bilood markay baxaan gaalada inaan loo kaadin, meel kastoo laga helaba in la sukuumo. Waxaa loo jeedaa gaalada xarbiyiinta ee muslimiinta la dagaalamaya, ciddii ammaan leh iyo ciddii markaa waxa weeye markaa ahlu jizye ah, ciddii sharcigu dhiiggooda dhowray oo gaalada ka mid iyagu kuma jiraan. Waynu arki doonnaa markaa kuwa dhiiggooda la dhowray qaar ka mida, sida aayaddan lixaad waa ku arki doonnaa. Suuradda dhexdeedana waxay inoogu iman doontaa aayaddii jizyada sheegaysa, xataa yuctu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun ayaa inoogu iman doonta. Haddaad aayatu sayf maqasho, waa aayaddaa shanaad ee min suurati Tawba. Aayatu sayf baa la yidhahdaa. Mufasiriin badan baa waxay yidhahdaan aayado badan waxaa lagu nasakhay biaayati sayf, ya ilaa qaar ku mubaalaqoodeen ku xeel dheeraadeen oo yidhahdeen 152 aayadood baa lagu nasakhay aayatu sayf. Saxiix maaha qowlkaas, waa qowl daciif ah. Qawigu waxay tahay qur'aanka la nasakhay waa kooban yahay, waa aayado macduud ah oo kooban, laakiin mansuukhaadkaa badanay sheegayaan qowl saxiixa ma aha, waa qowl daciif ah. Aayadda waxaa kaloo ku sugan inuu Ilaahay sheegay hadday gaaladu ka toobad keenaan gaalnimada, salaadana ay ogaan, zakadana ay bixiyaan, in la daynaayo, waxba aan la yeelin. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Lagama dhigin keliya inay toobad keenaan, maxaa lagu daray? Saddex shardaa la israaciyey. Saddexdaa shardi markay dhacaan cismadii markaasay xaqiiqoobaysa. Haddii ashyaa isku xidhan shuruud laga dhigo, haddii shaygaasi dhaco, kaasi dhaco, kaasi dhaco, sidaas markaa yeela, waxay noqonaysaa xukunkii wuxuu ku xidhmayaa shuruuddaa in la wada helo. Masalan hadduu yacni mas'ale fiqi ah haddaan tusaale u soo qaadanno, hadduu nin yidhaahdo, waa masale fiqi ah, in kharajti ila asuuqi wa kallamti Zaydan fa anti taaliqun. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, haddaad suuqa u baxdo, ninka Zayd la yidhahdana aad la hadasho, waad iga furan tahay. Goormay furmaysaa? Suuqii waa u baxday laakiin Zayd lama hadlin, ma furantay? Isagu wuxuu yidhi haddii aad suuqa u baxdo Zaydna la hadasho waad iga furan tahay. Mataa tatluq? Suuqii waa u baxday laakiin Zayd lamay hadlin, ma furantay? Waaya, suuqii uma bixin, ninkii Zayd guriguu soo hormaray, daaqadday kala hadashay, laakiin suuqii uma bixin, ma furantay? Sababtay u furmi weyday maxay tahay? Labadii shardi baan la wada helin. Labada shardina inay kulmaan wow baa laysugu cadfo, inay labadu wada dhacaan baa lagu xidhay, soo ma? Waa sidaas. Waatuu saaxibulmaraaqi odhanaya, wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Hadduu ka tartiibsamo ka sababoobo laba shardi shay haddii lagu xidho, laba shardi oo wada socda, wuxuu shaygaasi ku xasilayaa, ku dhacayaa labada shardi in la wada helo. Haddii mid la helo ka kale aan la helin, mashruudkii la heli maayo. Iminka hadduu aw isugu cadfi lahaa, hadduu odhan lahaa haddaad suuqa u baxdo ama aad Zayd la hadasho waad iga furan tahay, maxay noqonaysaa markaa? Inay mid walba ku furmayso. Waayo labada shardi waxay ku dhisan yihiin cala sabiil bedel, marna waxay ku dhisan yihiin cala sabiili jamci, inay kulansan yihiin. Haddaba aayadda haddaynu soo noqonno, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata, shardiyada saddexda shardi ee la dhigay hadday toobad keenaan oo ay salaaddana oogaan Oo ay zakadana bixiyaan, waddadooda u banneeya. Wadda u bannayntu maxay ku xidhan tahay? Towbadda keliya miya? Waa in saddexda shardi la wada helaa. Oo haddaa sawta soo aroortay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaalku hadduu ashahaato in faraha laga qaadayo la daynayo. Waxay yidhahdeen culammadu, taasi waxay noqonaysaa bidaayadii lagu daynayay noqonaysaa, laakiin cismadu waxay ku xaqiiqoobaysaa, ku dhammaystirmaysaa in la wada helo intan. Waa tii ay soo aroortay aayaddii suuratu nisaa aynu ku soo marray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Yacni masalan Allah wuxuu sheegay haddaa markaa waxa weeye socotaan oo jihaadkii a u socotaan, hubsada, hana ku odhanina kii salaamta idinku soo tuura yacni muumin ma tihi. Yacni waxa weeye ruuxii hadduu markaa islaamnimo muujisto markaa waa la daynayaa. Haddana maxaa la amray? Tabayun iyo hubsasho. Haddii cismadii muxaqaq ay noqotay bay yidhaahdeen, oo ay ku muxaqaq noqoto ku sugnaatay bes in waxa weeye uu la yimi muujisadkaa uu islaamnimada muujistay, lamaa kaana litasabuti macnan, tasabutku macno ma yeesheen. Haddana waxaa la amray tasabut baa la amray. Sida aayadda saddexda laysugu daray, towbadda iyo salaadda iyo zakada, ayaa xadiiskuna sheegayaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa yuqiimuu asalaata wa yu'tuu azakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka la imanayaan oo ay salaadda oogayaan oo ay zakada bixinayaan. Fa idaa facaluu dalik, madkuurka la soo sheegay hadday sameeyaan. Madkuurku muxuu hoosta ka yahay? Waa inay shahaadateynka la yimaadaan, salaaddii iyo zakadiina la yimaadaan. Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waa iga dhowreen dhiigaggoodiiyo xoolahooda ayay iga dhowreen. Marka cismadu waxay ku xaqiiqoobaysaa saddexda arrin ay israacaan. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay ka daliishadeen cidii hadday salaadda ka tagto oo yacni markaa salaaddii ay la iman weydo, ama markaa cidii ay salaadda ama zakada ay ka tagto oo ay diidaan qolo, in waxa weeye markaa lagula dagaalamayo. Dad shawka leh oo awood leho ayaa waxay oo ahlu beledaba waxay isku waafaqeen inay zaka bixin. Wax zakaa bixin mayno bay yidhahdeen, waa tukanaynaa laakiin waa shahaadanaynaa. Xaakimka muslimiinta u taliyaa ee imaamka ahi wuxuu awood u leeyahay inuu la dagaalamo ilaa sekada markaa uu ka qaadayo oo daacada uu soo hoosgelinayo. Waa sidii Abuubakarba ula dagaalamay. Markii Abubakar lagu yidhi maxaad kula dagaalamaysaa dad ashahaadanaya? Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaa, ayuu Abubakar yidhi radia allahu canhu wa ardaah. Ilaahay baan ku dhaartee la dagaalamay ciddii salaaddiiyo zakada kala geysa oo tidhahda salaadda waa la imanaya laakiin zakada la iman maayo, waan la dagaalamayaa buuri. Waayo salaaddiiyo zakadu waxa weeye isku lamaan yihiin, ma kala hadhaan. Allah wuxuu yidhi: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin. Faida insalakha markuu siibmo, bimacnaa baxo, alashhuru alxurumu bilaha xurmadalay ay baxaan, waxaa loo jeedaa bilihii loo kaadinayey, faqtuluu lmushrikiina laaya mushrikiinta gaalada laaya, xaysu wajadtumuuhum meel kastaa ka heshaan ballaayoo dila, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum koobaaba, waxaa loo jeedaa xabisoo tasarrufka u diido xidha. Xidhitaanka waxaa soo gelaya ama xabisitaanka ama koobaabkaas in dhufaysyada isweer lagaga qabto oo inay iska socdaan loo diido, ya fi alqilaaci waalxusuun, in lagu xabiso bimacnaa isweer lagaga qabto oo lagu markaa lagu koobaabo oo isweer lagaga qabto oo inay arladii iska socdaan loo diido ayaa looga jeeda. Waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsad, ay fii kulli marsad min baabi nasci alkhaafid, waddo kasta u fadhiista, fii kulli marsad ama calaa kulli marsad. Fain taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata salaadda ay oogaan, wa aatawu azakaata zakada ay bixiyaan oo mustaxiqiintii lahayd dadkii mutaystay ee u xaqa lahaa ay siiyaan, fakhalluu sabiilahum u banneeya waddadoodaoo sii daaya, waxba ha u sheeganina. Ina allaha ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Wa in axadun min almushrikiina istajaarak, Ay wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaarak, hadduu ku magangelyo weydiisto cid mushrikiinta ka midi, fa ajirhu, magangeli, magangeli, xataa yasmaca, suu u maqlo, kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay suu u maqlo magangeli. Ama xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo magangeli, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa. Xataada ghaayo ama tacliil baa labada mid walba culammada qaarba mid u fasireen, liltacliil ama lilghaaya. Uma ablighu, intaa dabadeed gaadhsii, ma'manah, ay mawdica amnih, meeshuu ku nabadgelayo gaadhsii. Dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Daalika madkuurka la soo sheegay in la magan gelinayo, marka dambena la gaadhsiinayo mawdica uu ku nabadgelayo, ay ijaaratuhu wa iblaaguhu mawdica amnih, biannahum qawmun laa yaclamuun, waxay ku dhacdoo ku xasishay inay yihiin dad aan waxba garanayn. Inay sidaa yihiin daraaddeed bay ku dhacday. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, siduu ugu sugnaanayaa lilmushrikiina, gaalada ugu sugnaanayaa, cahdun, ballan ugu sugnaanayaa, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, wa cinda rasuulih, iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam agtiisa, siduu ballan ugu sugnaanaya? Uma sugnaanayaa loo jeedaa. Waa istifhaamu bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa diidmu. Laa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum, kuwaa la ballanteen mooye cid kale cahdi uma sugnaanayo, cinda almasjid alxaraam, aa kula ballanteen masjidka xurmada leh agtiisa, yacni xaramka agtiisa. Fama istaqaamuu lakum, muddaday idinku toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, ugu toosnaada, ay fastaqiimuu lahum muddata istiqaamatihim lakum, muddaday idinku toosnaadaan oo ballanka ay oofinayaan, yacni u oofiya, u dhammaystira idinkuna oo ugu toosnaada, waxba ha yeelina. Ama la yidhahdo maadu waa shartiyo, taa hore waxay tahay waa masderiyo darfiya. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhahdo waa shartiya, ay fama istaqaamuu, ay fain istaqaamuu lakum, hadday idinku toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, ugu toosnaadaan. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya ayuu jecel yahay. Kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum, ay kayfa yakuunu lahum cahdun, siduu ballan ugu sugnaanaya, wa in yadharuu, walxaal in yadharuu, hadday guulaystaan, calaykum, korkiinna idinka guulaystaan, hadday idinka guulaystaan oo idinka gacan sarreeyaan, laa yarqubuu fiikum, idinkuma ilaalinayaan idinka sha'nigiinna iyo arrinkiinna, ilan, qaraabo idinku ilaalin maayaan oo xigtannimo idinku dhowri maayaan. Hadday xigtadiin yihiin, yaa qaraabada iyo xigtada idinku dhowri maayaan oo idinkuma ilaalinayaan. Walaa dimmatan, ballanna idinku ilaalin maayaan. Oo ilan la yidhahdo waxaa loo jeedaa qaraabada. Qowl labaad wuxuu leeyahay ilan in la yidhahdo cahdiga. Haddii caynkaa la yahay, dimmaduna soo cahdi noqon mayso, waxay noqonaysaa min qabiili tawkiid. Ama weji labaad in la yidhaahdo dimmada ayaa ka duwanaanaysa oo lagu fasirayaa in laga tilmaamayo ama ammaan, yacni markaa saas oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiray ilan in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Ilaahay, waana taa laga soo naqliyo inuu yidhi Abubakrin Sidiiq, yacni lam yakhruj daa min ilin. Waxaa loo sheegay hadal Musaylimat alkadaab, hadaluu yidhi ninkii beenawaaska ee nebinimada sheegtay ayaa waxaa lagu yidhi Abubakar, Musaylima wuxuu yidhi Qur'aan baa lay waxyoodo, waxan baa ka mid ah hadal liita oo markaysaa markaa dee been abuura uu isagu sheegay, yaa Musaylima laga soo naqliyey. Markaasuu lam yakhruj min ilin, waxa uu sheegayaa Ilaahay kama soo bixin. Ilin wuxuu uga jeeday Abubakar ay min Allah. Marka culamada qaar waxay ku fasireen laa yarqubu fiikum ilan, yacni marka Ilaahay idinkuma dhowrayaan. Wejiga horaa ugu fiican. Laa yarqubu fiikum, idinkuma dhowrayaan sha'nigiinna, ilan, qaraabanimo idinkuma dhowrayaan iyo xigtanimo, walaa dimmatan, ballanna idinku ilaalin maayaan oo idinkuma dhowrayaan oo idinkuma xurmaynayaan. Yurduunakum biafwaahihim, waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Yurduunakum, way idin raalli gelinayaan, biafwaahihim, afafkooda idinku raalli gelinayaan, carabkooda macaan, ya waxaan markaa baatinka jirin, waxaan niye ahayn ay afka baarkiisa ka odhanayaan bay idinku raalli gelinayaan. Wa ta'baa quluubuhum, waa diidaysaa qalbiyadoodu, Qalbiyadii waxay ku helantoo ka buuxda cadho iyo nacayb iyo cadaawad. Afkana waxay ka leeyihiin waa idin jecel lahay, waa idin doonaynaa, waa ya. Wa akharuhum badankoodu faasiquuna waa qaar taacada ilaahay ka baxay. Aksar waxaa loo jeedaa bimacna kulli, oo fii lugati alcarab waqtiyada qaar baa inta aksar la sheego loo jeedaa bimacna alkulli, dhammaantood waa faasiqiin. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ishtarow waa beddesheen biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa waxay ku beddesheen hamanan lacag, hamanan lacag bay ku beddesheen adduunyo, hamankaasoo qaliilan yar. Haddii wax badan lagu beddeshay ka warran. Mar haddii aayaadkii ilaahay ay yihiin waxaa la beddelanaya, wax lagu beddelanayaa addunya bixadaafiiriha kulliha haddii lagu beddesho waa qaliil, waa wax yar. Adduunyadoo dhan haddii la dhaafsado adduunyadu waxay noqonaysaa qaliil bay noqonaysaa. Fasadduu waxay dadka ka manciyeen oo u diideen can sabiilihi waddada ilaahay, ama fasadduu waxay ka jeesteen can sabiilihi ilaahay waddadiisay ka jeesteen. Innahum yaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, kay samaynayeen baa xumaaday, camalkoodii baa xumaaday. Ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay camaluhum haada waa camalkooda kaas. Laa yarqubuuna ma dhowrayaan oo ma ilaalinayaan fii mu'minin muumin kuma dhowrayaan, ilan qaraabanimo ku dhowri maayaan iyo xigto inuu u yahay, walaa dimmatan ballanna ku dhowri maayaan, midna ku ilaalin maayaan. Gaalo ballan ma leh. Wa ulaa'ika kuwaasi gaaladee sifadaalihi humulmuctaduuna kuwa xadgudba iyaga weeye. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo gaalnimada ka toobad keenaan oo ka soo noqdaan oo islaamaan, wa aqaamuu salaata salaaddana ay oogaan oo siday tahay ula yimaadaan, wa aatawu zakaata zakadana bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin, ay fa hum ikhwaanukum waa walaaladiin fiddiini diinka idinkula walaaloobay. Wa nufasilu alaayaati waxaanu kala saaraynaa, bayaaminaa, caddaynaynaa aayadaha, waxaanu u kala saaraynaa liqawmin yaclamuun, qaar garanaya ayaan u kala saaraynaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in waxa weeye haddii gaalada qaarkood ay ammaan dalbaan in ammaanka la siiyo oo la magan geliyo. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Gaalkana haddii ammaan la siiyo oo nabadgelyo la siiyo waxba lama yeeli karo. Gaal xarbi oo muslimiinta la dagaalamayey, cid muslimiinta ka midii hadday ammaan siiso ammaan buu yeelanayaa. Muslimiintoo dhanna waxaa ku waajiba inay nabadgeliyaan. Ammaankaasna shardi maaha cidda siisa inay tahay madaxda muslimiinta, inay tahay shardi maaha. Cahdiga qole lala gelayo waxaa ka mas'uula madaxda, oo shakhsi iskagama tallaabsanaya aan loo igman. Waa haddii marka waxa weeye laba qolo heshiis ka dhaxeeya la guntayo, ummadda cidda wax u gunuda ayaa dee mas'uuliyaddaas. Laakiin magangelin marka la magangelinayo shakhsi ama afraad gaalada ka mid ah ammaan la siinayo la magangelinayo, sharcan qof kastoo muslimaa magangelin kara. Lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, mid weyn ha noqdo, mid yar ha noqdo, yaa madax ha noqdo, manjo ha noqdo, farqi ma kala leh. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wayascaa bidimmatihim adnaahum. Cahdiga muslimiinta iyo dimmadooda waxa uu soconaya ka ugu liita. Waxay culammadu isla oggol yihiin gabadhii xataa inay ammaan siin karto. Saas aawadeed sannaddii fatxu Maka gabadh Cali ay walaalo ahaayeen oo Ummu Haani la odhan jiro ina Abi Taalib ah ayaa nin dumaashigeed ah oo gaaladii ka mid ay waxay tihi waa ammaan geliyey, anaa ammaan siiyey, anaa magan geliyey, haddaan Ummu Haani ahay waa ina Abi Taalib. Cali baa yidhi maadaa wax magan gelin karaa, waa dilayaa. Iyadoo ashkatoonaysay waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi yaa rasuula Allah, hebel baan magan geliyey, waa dumaashigeed. Ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani, qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Ummu Haani ay ciddaad magan gelisay waa magan gelinnay, yacni waa magan gashan tahay. Saas aawadeed culammadu waxay isla oggol yihiin gabadhii hadday magan geliso muslimad ahi ina ammaan ciddaasi yeelanayso. Waxay isku khilaafaan culammadu addoon addoommada muslimiinta ka mid a, haddee mamluuko isaga la leeyaho aan xorba ahayn wax ma magan gelin karaa? Taa khilaaf bay geliyeen, maadaama addoommadu dee tasarrufkoodu iyaga xidhan yahay.
Ahlicilmi waxay waa magangelin karaa, waxay soo gelayaan adnaagii, wa yascaa bidimmatihim adnaahum wa adna almuslimiin, muslimiinta kii ugu hooseeyey dee xadiisku sheegayuu soo gelaya. Marka ammaankii muxuu noqonayaa? Waxay yidhahdeen waa eray kasta oo uu u fahmi karo ruuxan la magangelinayaa inay magangelyo tahay, walow magangelyo bayaan looga jeedin. Hadda halkaasi masale weyn baa ku jirta. Shardi ma aha cibaaro sariixa in lagu magangeliyo. Ee sida markaa culammadu dhammaan ay tilmaameen, waxay yidhahdeen ninka xarbiga ah ee muslimiinta la dagaalamaya ee gaalka ahi wax kastuu u fahmo, ama odhaa ha noqoto, ama tilmaan ha noqoto, ama idan ha noqoto, ou ammaan u fahmo u qaato in la magangeliyey, magangeliyay noqonaysaa, in wax la yeelaana bannaanaan mayso, sida Ibnu Cabdilbarba ku sheegaya istidkaarka. Wax kasta oo gaalkaa xarbiga ahi u fahmi karo ammaan ay in la siiyey ay tahay, min kalaamin aw ishaaratin aw idnin, waxay noqonaysaa ammaan bay noqonaysaa. Waxaa la eegayaa ictibaarka wuxuu isagu u qaatay baa la eegayaa. Muslimiintoo dhanna waxaa markaa waajib ku noqonaysa inay ammaan siiyaan ayaa ku noqonaysa. Waxaa la eegayaa waxaasi wuxuu u fahmay ma tahay. Mu'amminka wax nabadgelinaya yaanu uga jeedinba ammaan. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal qaacide ahaan wuxuu u sheegay: kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastuu gaalku u maleeyo inay ammaan in la siiyey tahay, waxay noqonaysaa ammaan in la siiyey. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi sunnadu waxay ku timi wax kasta oo uu fahmi karo ama u qaadan karo, u malayn karo ruuxa gaalka inay ammaan tahay, isaga nisbadiisa ammaan bay u noqonaysaa. Sunnadu saasay ku timi buuri. Wax ka sii baciidsan bay culammadu sheegeen. Fuqahada maalikiyada sheikh ka midoo Culaysh la odhan jiray oo qarnigii 13aad noolaa, kutubo fiqiya iyo kutubo kalena leh, waxa uu yidhi isagoo qaacidada noocaasa sii balballaadhinaya ayuu wuxuu yidhi shay kasta oo uu fahmay oo uu qaatay ruuxa markaa gaalka ahi in ammaan la siiyey, yaan loogaba jeedina ammaan bay noqonaysa. Hadduu tilmaan arkay, codba ma maqal, ama cod waa maqlay, kitaab baa la kala bixiyey, kitaabkii baa dhaar waxaa lagu maray: wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi waa idin birtaanu idinka aslaynaa. Afkii ma fahmayo, haddaba waxaa loogu dhaaranaya wallaahi waa idin laynaynaa. Markaasuu wuxuu u fahmay in ammaan la siiyey, xabbad in la yeelaa ma bannaan. Arrinka ammaan bixinta waxaa laga eegayaa shakhsigan gaalka ahi wuxuu ammaan u fahmaaba ammaan bay u noqonaysaa. Waxay culammadu qaacid ahaan yidhahdeen shubhatu alamaani ka xaqiiqatihi, ammaanka shubhadiisu waxay la mid tahay xaqiiqadiisoo kaley la mid tahay. Idankii ammaan. Saas aawoodee ahlucilmiga akaabirta mucaasiriintii waxay yidhaahdeen fiisayaasha gaalada la siiyo ee beledada islaamka ay ku soo galaan waa idankii. Culammadu idankii waa sheegeen, Ibnu Cabdilbar iyo keyrkii wayna ka soo naqlinay. Idanka noocaasa ay ku soo gelayaan beledkii loo oggolaaday inay soo galaan baa ammaan bixin ah, in wax la yeela ma bannaana. Masaladaas waa mas'ala muhimma. Baabka ammaankuna sidaas iyadaa buu marka uu yahay. Marka ruuxa musta'minka ah ee ammaanka la siiyey dhiiggiisa waa markaa lama daadin karo, waxna lama yeeli karo. Aayadda waxaa kaloo laga qaadanayaa qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, xataa yasmaca kalaam Allah, kalaamka Ilaahay in la maqlaana inay dhici karto. Taawiil looma baahna in la yidhahdo waa cibaara can kalaam illah, ee xaqiiqatan kalaamullaahi ma aha, lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa, waxa uu asala kalaamka xaqiiqo. Marka waxa weeye inuu qur'aanku kalaamullaahi yahay aayaddu daliil bay u tahay. Allah wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka, waa ishtiqaal. Cid mushrikiinta ka midi hadday ku magangelyo weydiisato, ay wain istajaaraka axadun min almushrikiin. Axadun waxay noqonaysaa faacil, istajaaraka dambe ayaa fasiraysa, ficilka la qadaraya halka laga xadfay. Fa ajirhu, magangeli, xataa yasmaca, si u maqlo u magangeli, ama xataa yasmaca, ilaa uu maqlayo magangeli, kalaam Allahi, ilahay hadalkiisa uu maqlayo. Uma ablighhu, intaa dabadeedna gaadhsii, ma'manahu ay mawdica amnih, meeshuu ku nabadgelayo gaadhsii. Dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Daalika madkuurka la soo sheegay oo ah in la magangelinayo, meesha uu ku nabadgelayana la gaadhsiinayo, biannahum qawmun, waxay ku dhacday inay yihiin dad ama duul laa yaclamuuna, aan waxba garanayn.
Kayfa yakuunu, siduu ugu sugnaanayaa, lilmushrikiina gaalada cahdun, ballan siduu ugu sugnaanaya, uma sugnaanayaa loo jeedaa, cinda Allaahi wa cinda rasuulihi, ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam agtiisa siduu ugu sugnaanayaa ballan, ila aladiina caahadtum, kuwaa kula ballanteen mooyaane, cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh agtiisa aa kula ballanteen mooyaane, kuwa kale ballan uma sugnaanayo. Marka waxay ku xambaareen culamada qaarkood aayaddan in looga jeedo kuwii cahdigoodu mutlaqa ahaa ayay ku xambaareen, laakiin aayaddii kale ayaa caam ah oo aan ku koobnayn kuwa xaramka agtiisa ku sugan keliya. Aayadda afraad, fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, lama kala qaadin inay xaramka agtiisa ku sugan yihiin iyo inay markaa meel kale ku sugan yihiin. Fama istaqaamuu lakum, muddaday idinku toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, ugu toosnaada. Ama fama istaqaamuu ay fain istaqaamuu, hadday idinku toosnaadaan, lakum idinka ballanka oo ay oofiyaan, fastaqiimuu lahum, u oofiya. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya ayuu jecel yahay. Taqwadana waxaa ka mida ballanka in la ilaaliyo ayaa taqwada ka mid ah, rabbi ka baqa ayuu ka mid yahay. Marka ballankii haddaynay burin, idinkuna u dhowra, u ilaaliya, waxba ha yeelina, una oofiya. Kayfa wain yadharuu calaykum, kayfa ay kayfa yakuunu lahum cahdun, siduu cahdi ugu sugnaanaya. Wa in yadharuu calaykum, hadday idinka gacan sarreeyaan, walxaal in yadharuu hadday haalib noqdaan oo gacan sarreeyaan calaykum korkiinna oo idinku guulaystaan oo idinka reeyaan, laa yarqubuu fiikum ayna idinku dhowrayn sha'nigiinna, ilan qaraabo ayna idinku dhowrayn iyo xigtanimo, walaa dimmatan ballanna ayna idinku ilaalinayn. Mar haddaynay ballan iyo qaraabo toonna ayna idinku dhowrayn, sidaa idinku markaa cahdi ay agtiinna ugu yeeshaan. Yurduunakum, waa idin raalli gelinayaan, biafwaahihim, afafkooda idinku raalli gelinayaan. Wa ta'baa quluubuhum, waa diidaysaa qalbiyadoodu, oo qalbiyadoodu waa idin necab tahay. Wa akharuhum badankoodu faasiquuna, waa qaar faasiqiina. Waxaa loo jeedaa kulligood waa faasiqiina. Aksar waa bimacna alkull. Ishtaruu biaayaati illaahi hamanan, ishtarow waa beddesheen, biaayaati illaahi aayadaha ilaahay waxay ku beddesheen hamanan lacag qaliilan yar. Fasadduu, dadka waxay u diideen oo ka manciyeen can sabiilih, ilaahay waddadiisa. Innahum yaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa xumaaday. Laa yarqubuuna ma dhowrayaan fii mu'minin, muumin sha'nigii ku dhowri maayaan, ilan qaraabo iyo xigtanimo kuma ilaalinayaan oo kuma dhowrayaan, walaa dimmah ballanna ku dhowri maayaan oo kuma ilaalinayaan, midna ku dhowri maayaan. Wa ulaa'ika hum almuctaduun, kuwaasi kuwii xadgudbay weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.